Hello, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiintii Yaasmiin, Yaasmintiina oo idin leh subax wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, meel kasta ood adduunka iyo caalamka joogtaan wacan oo wanaagsan. Maanta dhan wax baan duubayay, video baan duubayay, deel hawadu galaa idin idhi. Waxaan idin wada salaamayaa. Baryahan waynu kala maqnayn, waynu isu soo noqonnay. Halkanaa boorsadii iyo biyihii iyo wax la wada xambaarsan yahay. Ha la isu soo duceeyo, Ilaahayna dhaafiyo aafooyinka wareegaya iyo xanuunada wareegaya iyo balaayada wareegaysa. Allahayna dhaafiyo, Allahaynaga hayo sharkooda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad. Waa idin salaamayaa dee, baryahan kala maqnayno waa idin basaasay YouTube-kayga Yaasmintiina. Subscribe, comment, share, like. Waan kugu haleeyey baan ku idhi, may dhiigayga, may dhuuxayga, may dadkayga qaaliga ah. I love you guys. Meel kasta adduunka joogtaan waa idin jecelahay. Isoo duceeya macaankayga.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, Soomaali baanu doonayaa, dooca doocaynu diidayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, qabiilka waan la dirirayaa, xumanta waan la dagaalayaa. Dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Soomaali baan doonayaa, dantooda ogaysiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, Soomaali baanu doonayaa, dooca doocaynu diidayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, qabiilka waan la dirirayaa, xumanta waan la dagaalayaa. Dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Soomaali baan doonayaa, dantooda ogaysiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga kugu dhimayay oo ka dhimay kii dhintaba waani iga dheragiyay haadkuye away dhalin teeni waraan muusanow dheer dhambaal iyo tusaale ah ummad yahaydin dhigo. Qofkii dhega qabo maqal, dhulkani waa dhulkeeni, waa kaad ku dhalateen, waa kaad ku dhaqateen, waa kaad ku dhimateen. Ilmadayga dhacaysa waa dhaxanta dariiray, waa dhurwaga qadiyay, waa dhowrta celiyay, waa dhalasha, waa dhurwaga qadiyay, waa dhaxanta dayray, waa dhowrta celiyay, waa dhalasha diriray. Ilmadayga dhacaysa waa dhaxanta dayray, waa dhalasha diriray, waa dhowrta celiyay, waa dhallaanka koriyay, waa dhurwaaga qadiyay, waa dhalasha diriray.
Ilaahayow ummadayda Soomaaliyeed qalbigooda nadiif ka dhig oo isu soo jeedi. Maanta waddankaygu kama warwareen corona virus iyo daadad iyo dhibaatooyinka haysta iyo ayax kusoo duulay aan waxba ka qaban karin. Ilaahayow caruurtayada ka maydh qabyaaladda.
Qofkii dhega qabow maqal, dhulkani waa dhulkeeni, waa kaad ku dhalateen, waa kaad ku dhaqateen, waa kaad ku dhimateen.
Waxaa idin leeyahay Soomaaliya dhalasho dirira oo iska daaya. Waad aragtaan maanta halka aynu adduunka ka taaganahay. Aad baan u murugeysanahay markaan arkay ummadaydii Soomaaliyeed oo xanuunkii iyo xaaladda roobabka, daadadka iyo ayaxa Africa oo dhanba weeraray. Wallaahi bilaahi la dhacdhacaysa. Aad iyo aad baynu isu bahdilnay. War dhul qaniyaynu leenahay. War waxaa la yidhi walaalo isniceb baa la yidhi, way xabaalo badiyaanoo way xoola yareeyaan. Tii baana ina haysataa. Innagii baa cadow isu ah. Goormaynu meel gaadhaynaa? Qayrkeen goormaynu raacaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, iska daaya waxayna la hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatooyinka dhacaya iyo masiibooyinka dhacaya inuu dhammaanteenba dhinac inaga mariyo, in dalkeenna, dadkeenna uu Ilaahay u gargaaro, isagaa garab siin karayee. Ilaahay waxaan dhex yaalay xumaanana inuu Ilaahay ka saaro, cudurrada, xanuunada, dabaylaha iyo roobabka iswata iyo xanuunkan wareegayaba inuu Ilaahay ka badbaadiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeedna, intaad Ilaahiina u noqotaan oo dad adduunka la socda iska dhigtaan oo ilbaxa iska daaya waxaan jaahilnimada ahee laga tegay, qabyaaladda iyo qurunka iska daaya oo gacmaha isqabsada. Warkani waa dhulkiinnii, waa kaad ku dhalateen, waa dhaxal awowgiin, waa maguurto ciiddu. Dhashiina iyo aayihiina ka taliya dhalinyartoy.
Soomaalay gobonnimada, Soomaalay gacalnimada, siday tahay maynan garaney. Hoobey hoobey aamus aamus, hoobey hoobey aamus aamus. Soomaalay gobonnimada, Soomaalay gacalnimada, siday tahay maynan garaney. Hoobey hoobey aamus aamus. Hee, wallaahi maynan garan. Gardaran gurigaagan dumay, gedaad u dhistaad lahayn, cid kaloo ku waabta geed, waa tii gabalkaa dhacaa, walee gabalaacsan doqone, cidnana looma galo abaale. Soomaalay garomidka,
Soomaalay gobonimada, Soomaalay gacalnimada, siday tahay maynan garaney. Hoobey hoobey aamus aamus, hoobey hoobey aamus aamus. Soomaalay gobonimada, Soomaalay gacalnimada, siday tahay maynan garaney. Soomaalay gobonimada, Soomaalay gacalnimada, siday tahay maynan garaney. Hoobey hoobey aamus aamus, hoobey hoobey aamus aamus. Waryaa islaana gardaran gurigaagan dumay, gadaadu dhistaad lahayn, cid kaloo ku waabta geed.
Ilaahay ha naga hayo. Waxaan idin idhi dee wakaasa Ilaahay baynu iska tala saaranaynaaye, waxba gacanta laguma haystee. Adduunkii waxaa la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Chineyska indhaha xunxunee shawaadiinta ah ee dadka muslimka ah ciqaabay, dee wixii ay soo adeegsadeen cadhadii Ilaahay ee iyagu keensadeen, waa taa adduunkii oo dhani ku qasan yahay. Walaa waxaan maqli jiray dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Ilaahu Rabbi uu naga hay sharkooda iyo dhibaatadooda. Ilaahay haynaga badbaadiyo meel kastaynu dunida ka joogno. Taxadarkana hala badiyo, gacmaha dhaqida hala badiyo. Dhakhtaradu waxay leeyihiin 20 minuteki waa inaad gacmaha saabuun ku dhaqdaa, meel kastoo taabatad waa inaad isilaalisaa. Shalay toole suuqaan tegay, biyaan doontay, afartii xabe ee la siinayay $10 baa layga soo siiyey $20. Waan soo yaabay. Dadkii waxbay saa u urursanayaan,